Hawshaasaa la hakinaya oo la doonaya in la yidhaahdo intaasoo roodhuu dhisay, markuu ka tago 5ta sano hayaay, no one isma samayn, qof sameeye ma jirin. Waxaas iyagu kala dagaalamayaan. Marka in ama hadhiga hadda ama dadkan ha iska celiyo, ha yidhaahdo xaafadaha yaryar baa degantiin, meel kale ma deganin, dad lacagtood baad idin siiyey ee be quiet inuu ku yidhaahday ahayd. Isagii wuu aaminsan yahay. Taasaan anuu ka xanaaqaa. Waa ka baxay walaal.
Waxaan siinayaa
Anaan xoogaa malaa ugu horreeya.
Meel baan tagayaana mayro qaata haddaana soo galay, iga raali noqdo.
Mayfalow.
Waan salaamaya niyo dad hadday iga horreeyaan aad baan uga raali gelinayaa aad iyo aad. Niyo dee waynu horta qodobka halkiisa lagama duwo. Waxaan maayirka haddaynu taa waxa lagu haystee waxaanu durbaano la daba qaadayo, saamaha la daba jiidayo, dee waynu ogeyn halkay ka raacday oo waxay ahayd doorashadii bay ahayd. Oo waxa weeye halkii Ciro la qabsan lahaa ayaa waxaan kuri dadkii intuu hankoodii yaraaday ayaa maayirkii kusoo ururtay. Marka horta inaga tani guul baabay noo tahay oo halkii mucaaradnimada xagga sare laga ma garanaysaa waxaa lagula tulkufay maayirkii. Oo waxa weeye waxa u haystaanba inuu Muuse Biixi ridayba maayir Mooge ayaa loo haystaaba ogtahay. Marka waynu ogeyn intii hore o dhan dee madaxaa lagu sitay, waa tii ma garanaysaa la ammaanayey, waa tii wax walba lagu weeyey, laakiin halkii laga qaniinay laga raacay markay mucaaradnimada aynu ka hadlayno iyo maaragtay saamaha la daba jiidayo, waxa weeye waa maalintii uu kambeynka u banbaxay madaxweynaha maanta xilka haya ee mudane Cabdiraxmaan Ciro uu dhisay ee waxa weeye xusbigiisii ahaa, dee maalintaasay ahayd. Marka dad badan oo rag waliba dumar iyo caruur badan ayaa maanta u haystaba ninka waxaan ku uri ma garanaysaa Muuse Biixina riday, Cabdiraxmaan Cirona soo saaray, inuu maayir Mooge yahay. Laakiin waxaa ka qaldan dee inuu xusbigiisii uu kasoo baxay yahay, inuu ma garanaysaa nin xusbiyahan oo ma garanaysaa runtii waajibkiisa dee gudanaya yahay isagoo maayira, dee haddana xusbigu kasoo baxa. Marka tadee tolnimada iyo adeernimada iyagu ay sheegayaan halkaa la iska dhigo, dee inaa waa taasi wax maaha wax reason ama qodob aad u jaban weeyaan. Tan kale ay dadku leeyihin muxuu maayir Mooge u hadli waayna, dee inaar qof walba uu u jawaabi maayo. Ma dadkan meelahan ka qaylinaya ee kuwa maqaaxyaha fadhiya iyo ta guriga kasoo dhex qaylinaysa iyo ta ma garanaysaa ee suuqa dhex taagan buu u jawaaba. Eeg, ninkani waa nin maayira.
Laakiin hadalladu ku hadlo Cabdikariim, su-aasha ku weydiinayo,
Haa, inaadan xil baa loo doortay.
su-aasha ku weydiinayo waxa weeye, markuu hadlo muxuu leeyahay hadday xilkayga tegayso ay Soomaaliya Hargeysa mideynteedu, waxaana ku hadla horta waa nooca.
Ku celi wala Maxamedow.
Kelmadaas qalad ma tahay?
Maxamed, su-aasha igu celi.
Ina Moge markastuu hadlayo kelmadda dabagalka samaynaysa ee lagu eryanaya waxa weeye uu isagu banaynaya uu dadka tusaya waxa weeye kelmadda ah Hargeysa mideynteedu hadday tegaysa xilkay kuwaayistayda waa samaynaya. Meena qalad ahayn inuu waxaa ku hadlay?
Taasi waa qalad weeyaan, absolutely. Meeshan adeer xil baa loo doortay, waa maayir. Anuniya waxaan aaminsanahay shakhsiyan haddaan hadlo, meeshan adeer Afrika weeyaan, waa Somaliland, waynu naqaanaa. Iyo intuu galka seefta ah uu kala baxo inuu xilkiisana sida ugu wanaagsan u guto. Waxa weeye ma garanaysaa meeshan waxaan ma garanaysaa hadallada noocaasna meel iska dhigo. Hadday taasi deeqi weydo, war in adeer waxaanu leenahay meesha xilalka inoo wada qaybi, nimankaa Garxajis u miis, daantaada dhis. Waa adeer meesha waynu naqaanaa sidii soolteelkoo kale, waxaan ku uri jeebkana buuxso, maxay tahay guryo cadcadna dee ka dhiso, daantaadana dhiso, gaantaadana Garxajisna dhiso. Dee waxa weeye hadday taa ha ku qancaan, markaa waa markaynu doonayno siday dadkani doonayaan. Haddii kale laakiin waxaynu leenahay maayirnimada hadallada noocaasoo kale ma garanaysaa ah dadkaa iminkaad ka dhawaajisay qaar kale kuma jiraan hadallo adadag, xilkiisana gudanaya, isla markaana aan dhinacna u dhaafsiisanayn, ma garanaysaa qodobka yaalla. Taa inaan waa kula talinaynaa.
Imika markuu Cabdikariinow markuu imika markuu hadalladaas ku hadlo waxay istusayaa dadka eryanaya ama dadka kuwa soo dirayaaba, waxaa la istusaya inuu ruxmayo Cabdikariim hadallada markuu ku hadlo. Dabeetana waxay soo dhahaya kasii badiya siduu u cararo.
Absolutely, jilaac bay ka dhex arkayaan.
Dhinac bay ka dhex arkayaan.
Inaad anagu waxaa doonayaa nin adag inuu noqdo oo waxa weeye dadkan eeg, waxa weeye meeshan dastuur buu ku fadhiyaa. Sida maanta Cabdiraxmaan Ciro loo soo doortay baa loo soo doortay. Cid allaale cid ka qaadi karta male. Waa golaha deegaanka oo shira oo waxa weeye ma garanaysaa impeachment amba ma garanaysaa xirka ka qaadi karo, laakiin wax kaloo laga qaadi kara ma jiro. Taana waynu naqaanaa cidda golahan deegaanka majority-ga ka ah oo waxa weeye gacanta ku wada hayaa, oo cid allaale cid halkaa ma garanaysaa maanta werwer ka taagaya ma jirto, cid kaloo uga haburanayaana ma jirto. Inaar waxaynu leenahay xilkaagana gudo. Meesha wixii laala wixii maaragtay hadallada noocaas oo kale ah uula yimaadana Dee inaan waajibkooda mari, hadday intaa ku qanci waayaanna anadeer daantaa noo dhis oo adiguna jeebka buuxso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, Maxamedow.
Walaalo, in yar ma ku daraa, walaalo?
Aad deganay, soo dhawow, adaaba lahayn.
Haa, walaalo, waxaan ku darayaa.
Ma ka horreynyo ma.
Maya walaalo, in yar waan ka baxaya.
Wixii naasoo dhan Cabdifataax bay ka soo horreeyay.
Sakan walaalo, sakan. Waxaan rabaa reer Berbera.
Arwaa shana iska wata way.
Ma hadlin.
May walaal, waan ka baxayaa. Berbera waxaan rabaa.
Waraa war, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ood mahadsan.
Inanta udaa inaad.
In yar walaal, waan kaaga baxaya. Berbera waxaan la yaabanaya ciddin ama Muse Cabdalle maxay samaynayaan? May ku kacaan ninka elektriga ka gooyey ee nafta u keenay? Maxay qabanayaan iyagu? May ila wada meesha way leeyihiin, may xaqooda soo dhacsadaan? Anuu taasaan reer Berbere ku doonaya inay qabtaan, inay ninkan la dagaalamaan oy ridaan sida dadkan kale loo eryanayo, inay saa sameeyaan baan doonaya.
Weliba isagu jilicsan yahay bahalkii ayna cidin, waayo xukuumaddiisa xilka ma haysto, xukuumad kalaa xilka haysta, xukuumadda xilka haysana kama tirsana. Waxaaba wacan inay si inay cidinta meesha keliya mid iyaga ka soo baxay inay iyaga saaraan, taasa ka wanaagsan.
Ha, halkaa waa way hurdaan.
Mooshin baaba laga diyaariyaan maqlaya, caaqilow.
Miyaa la dilayaa?
Maye, mooshinkan dee xildhibaanadu mooshin bay ku qaadaan maayarka markay bedelayaan. Waxaan maqlayay qolo shiraysay wiigan gudihiisa oo xildhibaanada Berberaha oo markaa mooshin bay diyaarinayeen.
Mooshinka Wasiirka arrimaha gudaha warqadda bixinayaba xilka lagaga qaaday.
Waa easy kaas. Ha, midda kale leerhkaa Berbera leer bilaashaabuu Cira u ballan qaado uu gelinaya.
Walaa kuu salaamaya dee, anaa reer Berbera, anuu markaan joogo waa inay dhegeystaan un.
War haye, horta muud gale, Cabdifataax baan siinaya.
Wallaahi maan gabayey, bilaahi talaahi, awal marku dhegeysano waynu kaa degno in korba islaan ummad noo soo qabaysa. War ma idiin sii dayna, annaga waddankii joognay.
War ma Cabdifataax laba kelmadood kaaga horreeya sugu sida.
Wallaahi inaan Cabdifataxna odhaday anuu run ma ka hadlayaaba.
Hee.
Run maanu dhiibaya ninka Garxajis, runtu maanu dhiibaayo wallaahi yo bilaahi yo talaahi. Hadday inan tahay iyo hadduu rijaal yahay iyo hadduu yahay foosto gobole yahay, baabulaahi weeyaan. Anuu wixii run ma sheegaa, bay maqlaysaa horta?
War waa lagu maqlay, sii daa, sii daa.
Iyadoo horta waxaan idiin sheegayaa horta golayaashan degaanka caasimadda Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Burco, horta Isaaq baa Ilaahay naga dhigay. Marka Ilaahay Isaaq naga dhigay ama reer Somaliland bay naga dhigay, adduunyadan Ilaahay habeenkii Ilaahay baan habeenkii baan Ilaahay weydiistaaba saan ku dhahay, Ilaahay aan Ayuubna iga dhigin, Tojeclana iga dhigin, Habar Jecla iga dhigin, in horta Ilaahay ugu mahadiyaaba. Abdi kariina Ilaahay buu ducaystay, wuxuu yidhi, Ilaahay Garxajis iga dhigay, in Ilaahay ugu mahadiyaaba gebigayguba. Nacla abihin kale hor markaan anagu hadlayna dee Isaaqa yaryarow kuwan Hargeysa soo dejinayo waana galmuudka waale markaadada markaan soo fulo gela muudka.
Wadhow caaqil, waa dowlad dhegala bayna haysatee.
Ayra muudka gala markaan waalanaygu habeenkii runtu baa sheegaaye. Anigu ku yiri casiismiyey dee TikTok Ilaahay 24 22,000 TikTok soo galay. Anuu ah BKM kana waan sitaa, gurigeyga 12 qori baa noo yaalla, waa walaayo bilaayo talaaya gaclibaha 72 qori baa ii yaalla. Taariikhda Isaa ku faano iyo waxa ku faanaya Ilaahay Garxasiga iyo Garxasimada ku faanaaba gebigayguba. Ilma adeerayaal, horta caasimaddan Hargeysa golaha deegaanka madaxweyne ma magacaabo, baayo kalena magacaabo, in habeenkuma la iskala tirsadaa. Waar awal imisaa u soo baxay Arab, imisaa u soo baxay, Ilaahay baa girgiraha ku rogo, waa la waayeyba Arab dee. Caasimaddan Hargeysa Arab baa Isaaq u kala gudisay awal iyo Garxajis. Arab, reerka Arab la yidhaha weligood Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay. Waana Arab ay dhegeysta imikaba oo iduuba oo igu wallaahi oo igu bilahay inay Somaliland maayir ka noqon, ku-xigee ka noqon Garxajis. Inta uu maayir soo noqday Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay, 32-kaa sannadood ay jirtay, de waa la garanaya. Cawl Cabdalla cilma ka noqday, Jiciir baa ka noqday, Ku-xigeen bay jiigsadaanuun, waa la kala tirsadaa. Berbere meesha la yidhaahdo waxaa degan awali Garxajis, waa la kala tirsadaa. Who are you guys? Waar Garxajis hawsaay soo baxay dee shantaa afartaa dee ku-xigeenkaa leediin, cidina awa laguma tagto. Habeenkii baa laysu gudaa, cid kaloo dhaxashaa ma jirto, cid kaloo habeenkii loo gudaa ma jirto, cid kaloo aanu barbarka saarnaa ma jirto, habar jeel aanu saarnaa ma jirto, balaayo aanu saarnaa ma jirto. Inamooga ninka la yidhaahdaana horta xiliyii ilmaadeeriyada ku fadhiya halkan kuwirar casasa meelaha iyo hablaha qaranka Somaliland guryaha loo karin jiray, kuwa lacagta qaadan jiray, kuwa qaranka lacagta ka qaadan jiray, kuwii guryaha loo karin jiray, kuwii lacagta waddooyinka lagu dhisayey. Waar may maqlaysaa horta? Mana maqlaysaan dee?
Arsiida.
Ha ha ha, ku soo.
Heedaasaan ku waraysa islaama.
Annagu habeenkii markaanu waalanahay baanu macda ka dhergno, runta baanu sheegnaaba. In maadeeryaalo guryihii la karin jiray, kuwii Jigjigeer, kuwii lagu dhuflayn jiray, kuwii lagu waalan jiray, kuwii beerka lagu cabi jiray, kuwii waxa weye indhabirta ku yaalay, 77kii bakhaar ee dhalinyarada loo karin jiray, wixii baa la waayay.
Armaayarka maxaad kula talinaysaa? Baddaa kale hayna gelini.
Dabeetana Buuq baa ka yeedhay, buuq baa yeedhay, buuq baa yeedhay. Naanageyso mudkanaga galin adeer dee dhegeysiinaad hablahayaga annagoo cisiga sharaf iyo karaamaha ku noolaa ilaahay naga guursado ma idhahdo inanta ilaahay guri nagaga abugu ma idhahdo. Hadday bilaa jacayl tahayna ilaahay mid Garxaysa siiyo maan ku dhaha. Waa la kala abtirsaday imika adduunyadabe. Dad Faransiiska joogtayna mid Garxaysa daydayo, dad Talyaaniga joogtayna mid Garxaysa daydayo. War may maqlaysaan?
Dad aakhire joogtidna.
Dad aakhire joogtayna ilaahay bari dee, oo jannada bari, oo ilaahay jannada ka bari, oo ilaahay jannada ku geeyo un bari dee, oo Garxaysna jannada geeye. Waar may maqlaysaan? Waxaa haddaba ilmaadeeriyeelow yoomalqiyaami baa la joogaa. Nin baa ilaahay baryey, markaasuu yidhi: "Ilaahayow, maxaa sameeyaa?" Buui. "Haddaan hadlo wuxuu baa la yidhahdaa unacasiya unacas ku dhalay naga aamu, raggii ragga ahaaba hadlaye." Dabeetana waxaa yidhi: "Yoomalqiyaamaha sug, yoomalqiyaamaha sug." Dameer baa ciyey. Markaasuu yidhi: "Ilaahayow, haddaan hadlaba 12 bur bay ciidagalay igu dhuftaan," buui, gebigiisaba. Markaasuu yidhi: "Ingeeli baad naga didis." Yoomalqiyaamaha sug baa lagu yidhi. Awrka Hargeysa jooga ayaad ka qiimo badan doontaayo, gaari ximaar baa lagaa dhigayo, waa lagu raran doonaayo, bakhaarkaad raashinka u guray. Inan baa hadashay. Walaahi yo bilaahi yo tullaahi, yoomalqiyaami baa la jooga. Waxaa la yidhi: Faransiiska tegi, Talyaanigaa tegi, Australia tegi, dabeetana waxa Hargeysaad kolay ka furan, kolay baad furanba 72 risaala ayuunba qaadka adamaadnoo keen ayow eegu dhala qaadka lacagtiisii dee. Dabeetana waa sidii: "Ilaahayow, maxaa sameeyaa? Habeenkiina gogol baan ahay," bay tii, "gogol baan ahay, maalintiina arigaan raaca."